Xasuusanaysaan baa u malaynaya. Anigu koley dee sharciga Soomaaliya waa aqaanaa, askari baan ka soo ahaa.
Waa gartay.
Dee kan Yurubna waa ku wada nool nahayo, adiguna waa taqaanaa, garyaqaana waa joogay, Balaagbaamana waa joogay, dadka hoos naga dhegaysanayay iyo ummadduna inay isla fahanto weeye. Haddii uu qof shakhsiyan kugu xadgudbo iyo hadduu qof dowladdu ku xadgudbo, labay kala tahay. Markaad dowladdu ku xadgudubto, horta madaxweynuhu dee waa nin Abgaale, Ilaahay baa ka dhigay, annagu kama aanu dhigin. Intaa meel soo istaagna ma aanu dhihin ninkan Abgaal ahaan ha loo abuuro. Ilaahay baa u abuuray, waa ku dooranay, madaxweynaha iyagu ku yahay. Xamarna waa caasimadeedii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Cid laga leeyahay iyo cid loogu hanjabi karo iyo cid loogu dowladeyn karo iyo cid loogu dhaqdhaqleyn karo midna ma jirto. Qof walbaba kartidiisa iyo awooddiisu ku joogaa. Laakiin
Xamar waxaa ka jira waa ognahay, wax ka hadal Yacquub. Annaga Xamar wax ka jira noo sharxin.
Horta Horta gar yaqaan saaxiib muu diidaa.
Dee Wax qodob nagala hadal, Xamar saasaa ka jirta.
Yacquub.
Juulaa
War hadda anu adigu lama hadlin, qolka ma lihin
Xamar ka jira waa ognahay.
War horta baliinka.
Yacquub, ku soco.
War anu adigu kulama hadlin, ninkaan aan qolka ugu yimiye, gar yaqaan muudgal
May garaad Yacquubow.
Okay, marka arrin baa Okay, arrin baa kugu yimi marka ii kaadi garyaqaano marka.
Maya, maya, ina adeer.
Boontiga haa.
Boontigu waxa weeye, tusaale ahaan waxaa ka hadlaysay Jabre oo wiil maagay oo malaynaya Abgaal isku dhaceen, kadibna waxaa la yidhi Jabre guriga taliyuhu joogaa. Dee taliyuhu horta waa nin, horta ii kaadi, waa nin adeerkiisa gurigiisa wuu tegi karaa, barobare kuma jiro. Caawa guriga Asad Cismaan Diyaal anigu waa booqan karaa. Se guriga Asad Cismaan Diyaalaha lafkiisa guriga Abgaalo, dee Asad Cismaan Diyaala waa seedigiin. Hadduu Jabre guri joogo, dee guriga Abgaal buu joogaa. Gurina weligeed gabadh baa mas-uulka ahaan jirtay. Markii taa laga tago, dee ninka Xamar jooga ee dhaaranaya oo ninkaa isku dhaceen, soo inuu laamaha ammaanka u tago oo dacwadda furto oo dhaho nin gurigan Asad ku jira ama guriga madaxweynaha ku jira ama guriga shuuto galay baa anigay caayay, soo inuu qofku dhaho maaha? Ilaa meeshaan maxkamad maahe.
Okay, ma dhamaysat garaad.
Horta ii kaadi. Marka ay dowladdu wax u qaban weydo, markaa kadib dee qofkii meesha cadaalad uga raadiya. Laakiin dad waaweynaaday baa tihiine, caasimo Soomaaliya degane, reer dhan Hawiyada noolaandheerayaal intaa soo furtaan nin baa goor waa noqoteen Cisaaq, goor waa noqoteen inta liida caayo oo afka laydinka garaaco oo wixii la rabo liida dhaho oo laydinka dhaansado. Ninoo nin durbaan tuntay baa layidhi cilaaq dalbay. Yaa Hawiye, warkayga dhegeysta. Caasimadda ummadda Soomaaliya idinkaa degan, weligeedaa laydin maagi jiray, laandheeraa la maagaa, sharanshuur ma tiidin. Marka Asad Cismaan Diyaarna sawirkiisa iska deji, waa taliyaha booliska. Haddii qofka uu dembi shakhsiyan adiga kaaga galana oo ah amoora ana, horta dee laamaha ammaanka wayaan la isku khaldin. Laba qof oo bistoolad isku baxay, laba qof oo Xamar dhexdeeda isku caayay, laakiin dad waa horeysa caayey oo waktigii meeshii ka baxay oo ninkii hadda soo noqday hana loo xiro. Adduunka meela ka shaqaysa male. Ninkaas Xamar buu jooga, anaa garaadkiisa waa ku laandheeranaya. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, isaguna waa wiil Soomaaliyeed. Wixii awood isbadayo banaanka u soo baxa. Idin laakiin dacwad qorto.
Intaas waa lagu duubay, ma naga tegi kartaa, garan?
Maya, hal midaan leeyahay garyaqaanow inaad Maya, mogta.
Maya, hadal yuu kaaga tegin ninkaan.
Horta saaxiib, qofka markuu ku xurmeeyana ma xurmaysid.
Waa ku xurmeeyaa, waa ku xurmeeyaa, haddaana ku xurmeeyaa wax kala ku dhiilaa.
Hadda nin baan u Hadda nin baan u imiyo waaya muud ii gal, ninkan wax yar ka dhamaade. Markaa ku biyo maxaa ka tegaya?
Ma waaba dhamaataba, dhegeyso, biibax maaha.
Ma dhamaatay ba.
Biibaxaya, dhegeyso.
Haye.
Yacquub, horta mid baa ku leh.
Hee.
Ilaahay horta ninkan la yiraahdo Jabra waxa weeye ninay iscaayeen iyo ninay ishaystaanba horta meel iska dhig, taa meesha ma taagno. Ina adeer, ninka anigu waxaa ku haysto generaalka Asad Diyaano waxa weeye in wiil dembiile ah, dembi galay, la og yahay, kicintii magaalada Muqdisho qayb ka ahaa, in gurigiisa waxa weeye uu joogo, ka soo caytamayo oo uu ku jiro. Waxa weeye taasaa aniga aan ku haystaa Asad Diyaano. Waxaa tiri waa seediga niyo seedi, waxaa la yidhi seedi waa beer, marna waa baastar. Soomahan waxa weeye ninka hadda oo gurigiisa hadda uu ku qaranayo wiilka haystaa wiil Abgaala sooma. Haddii mataqaana waxa weeye seedinimo shaqeynayso, seedinimada shaqeynaysa maxay tahay? Tan kale ninkan waa sug, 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 ina adeer maanta hadlaysay. Marka ninkan Jabra waxaa lagu haysta waxa weeye ninaa istagaasheen iyo ninaa isheshiin. Tamiim dacwey anaa dhaha. Tamiim wuxuu yidhi ma dacweynayo ninkaas, shantaydaan iskaga celinaya, meeshaan ku arko Ilaahu tiirka haddii doona halii geeyo, diyaar baan u ah. Banaankaas nin rag hadduu yahay bannaankaasaa igu soo baxo. Fiiri, bannaankaas ha yimaado, yuusan meelaha waxba iga booteyn, ma u booteynayo, bannaanka hala yimaado. Sharciga noqotaa Nin shantayda iskaga celinaya.
dhamaysatay waaya.
Laakiin laba kiis waa marka labada kiis inaad isku qaldin. Anaga hadda ahaanteyda ama hor ahaanteyda nin laba nin oo ishaysata uma kala danaaninayo, uma ama Tamiimna uma danaaninayo. Laakiin anigu waxaa ku haysta waxa weeye nin shalay gabdhihii isku diray oo waxa weeye gabar $10,000 ku bixiyey dilkeeda qayb ka ahaa, in maanta magaaladii Muqdisho waxa weeye gurigii taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku dhex jiro.
Taasa anigu waxa weeye aadidaa.
Waa kaa tegaya. Hal mid Hal midaa kugu soo gabagabeynaya haddaba.
Sharaf dilku waa inaad
Jabri buuq meeshiisa gal, 200 oo keli waxa ku jirta isagoo le birmada Xasan Sheekh habooga dhayo birmada Xasan Sheekh. Hal maalin oo wax intay dhaceen wixii laga soo gudbay dhalinyaro ah, waxaas maalin kasta halka layska maagaa, layska karbaashaa, dhiigma daadan, waxba ma dhicin. Ninkii dacwad qorta guriga taliyaha tiriya, guriga madaxweynaha hadduu galo Jabri waa laga soo dhex qabanaya. Ninka aan dacwad qaban geedka u gaara miraha ka goosto. Aniguna hadda waxaas lahaa gabadh Afgaala guurse, waxaa tiri bisayd waa master marnaba.
Sayid waa beer marnaba
Walaa saydiga ka xishood aad.
Aan soo laabanno. Amorow, adiga ilowshahaagu waa dhow yahay, fiiri. Adiga Waxaad ka hadlay gabdho 10,000 lagu bixiyaad ka hadlay.
Wallahi inuu dhawey.
War kuwii 6da bilood maray ee hiraabka ahay, Abgaal iyo Habargiirta yow ahaa ninkii isku diro shalay dadkii fakiyey ahay?
Waa asaga, waa asaga.
Fiir, 6da bilood kuwii la xiray, ninkii kiiskooda ku jiray ee hadda
Naadeerta iftiin moodana ku jirta oo waxa weeye waxaa ku jirta magaceed ii sheeg ee Farxiyo Soona, Sihaam Tahliil. Bal fiiri, waa gabdhihii.
Sacdi Galmudug, Nashaad.
Sacdi Galmudug, Nashaad.
Caaway gabdhihii, fiiri.
Dadkan waa ilowsha yihiin muufo iyo maakaal bay ka dhigeen.
Riyaa. Midda kale Waxaanba ogaaday dadka kaliya ay ishoodu qabato kuwan tuutaha annaga noo wata inayba annaga bis yihiinba, waxay arkaanba, fiir, da annaga bisayba noo jeedaanba oo macnaha dembi galnaba.
Wallahi waa run, waa run.
Adiga amooraha saaka daxmar tagto waa lagu xiraa. Ogow.
Wallahi la xiri karin wallahi.
Xarigaa ta oo maxaa dhacay yaa kuwa hadlaayaba?
Xaligu xiriga.
Adiga ma in adeer ku difaacda leedahay oo guri ku gashada oo ku qarqariya ma leeda oo qabyaalad kugu difaaca ma leeda?
Wallahi billahi anigu waxaa weeye maaragtay xildhibaanka oo masjidila ii jooga.
Malihide, dowladnimaa lagaaga sheekay. Warniyow naga daa masjid. Waxaasoo dhan waxay leeyihiin dowladnimadaa dumaydaa laleeyahay. Ay soo xira amoore.
Oo dowladnimada dumaysa.
Amoore soo xira laleeyahay. Haa, dowladnimadaa dumaysa.
Dowladnimada marka haddaad dumi weysa yaa weeye marka wiil oo dembigaasa ujeedo galay oo waxa weeye 6 bilood gabdho lo horta ninkaa fiiri masti in soo dhadhamiy wa sawirkii waa inuu soo sawiraa.
Warniyow ninkaan Ninkaan hadalayo ninkaan nin laandheeraa waaye, nin laandheeraa oo Majeerteena waaye. Abgaal dowladdii dhama dowlad Abgaal ka dhigay, gurigii Asad Diyaano ku jiraa. Ninkaasu waa nin baar qabaa oo cid taaban karta male, cid taaban kartana male. War niyow amar qolkan naga xirniyo.
In adeer fiiri ma Ibraahim dhige.
Dadka hana tusiniyo, dadka hana tusiniyo, dad shacabkiina ogaaniniyo meeshaan macnaha fiiri, adiga fiiri meesha ninkan Abgaal maaha, Habargidirna maaha, ninkan waa Majeerteen, cidina ma taabanayso. Dani iyo sii xanaaqayaa la leeyahay, wiil Majeerteenaa la xiray, Majeerteenka Xamar waa lagu xiraa, annagu imaan mayno ay leeyihiin. Majeerteenaa naga tagayaa la leeyahay.
Majeerteen hadda nala joogo, hala sadiyaana nala jooga annaga.
Asad Diyaane hadde wuxuu kugala joogaa asagu dadkiisa, asagu Majeerteenku meesha ku ilaashadaa, dadkiisa ku ilaashadaa, fahm. Laakiin kuwa adiga meesha kuu joogaahu adigay ku raadiyaan. Waxaa laloo diray oo tuutaa ay u gashan yihiin waa adiga inay kusoo xiraan. Macasha fahm macaaniga saasaa loo kala duwan yahay, waa inaad fahamtaa.
Laakiin fiir what kind of landheere Cabdiraxiim Ibraahim landheere maanta see ummadda looga dhaadhicinaa marka?
Maya, wuu kula dhuuqaano, wuu kula dhuuqaano, Cismaan Maxamuud wuu kula dhuuqaa magaca kore waa la harsanaano, fahm. Tubada la gashanaa, baasha waa la isla gashanayaa. Balagmaan maxay maxaa tiri adiga? Hal iyo labo, hal iyo labo, macnaha arrintan in la yiri Abgaal garyaqaan Abgaala xirtay.
Wallah waa darro wallah.
Horta niyo dadka horta niyo kuma fahmayaan. Asad Diyaarana waxaana lagama yeelayo, laakiin adiga sidee ku aaminta ninka inuu Boosaaso kuugu soo dhaweeyo, gar yaqaan?
Aniga waa booday, waa booday balaag.
Waa boodi be macnaha waa
Madabaara aniga 90 digriyaa wareega. Cumar Maxamuud ay soo wacay Khaalid wallahi hadhow haddaa ku dilla Cabdiriic ahaana ku dillaa la yidhi isdejiya.
Waa gar yaqaan 90 digrii ma kala wareegtay, ma kala wareegtay.
Raalli ahaada. 90 digriyaa wareega, raalli ahaadaan ilma adeerayaal. Cumar Maxamuudow, isdejiya, isdejiya. Adiga haddiiba aa Gaalkacyo soo aadayo oo aaba gaari soo wadanayo, waxaan idhi dhankaasaan soo maray, haygu arrintaas waa ku fududaadaa.
Wallahi gar yaqaan Kilibkaaga aga hormaada dabaabad
Waa ka laab.
Wallahi waa caqliyaysan.
ma diyaarisa kulaa dabaabad ma jabra haystaa.
Maba hayaba ninka wixiisa ku dhuuqa. Marka niyahow amoorow waxba dhiigayo kugu karin. Maxaa weeye in adeer meeshan sideeda waxa weeye waxaa jira waa faanay, waaqac waa faan dhalinyarada Soomaaliyeed ee
Fiiri, horta been anigu horta nima sheegayo. Waxa weeye horta Black Mambo ninkan waa saxsan yahay.
May gar yaqaan wuxuu ka hadlaaya dadka ma fahmayaan, wax ma fahmayaan.
Waa saxsan Fiiri, Marka hore ninkan wuxuu u maleeyay dee mataqaanaa waxa weeye nin oo meesha Boosaasada geyn karo oo ninka marka dambe ogaaday Qaalid Mulay. Marka waxay war ninkaas meesha kugu difaaci kara joog ma garat. Waa caqliyaysta, waa caqliyaysta. Fiiri, ta kale midda jirta in adeer waxay tahay waxa weeye Fiiri.
Simple. Soo dhow.
Dhegeyso, marka hore ma ogeed Asaga iyo Luusina horta inay dhaheen waxa weeye, waxaa Luusina waxaa geenaya Boosaaso, welcome to Boosaaso, boor weyn lasoo dhejiyey.
Ninkan Duufaana, ninkan duufaana yaa dilo cabaada isagana.
Aawo boor. Fiir horta, aawo boorka? Horta su'aala ku weydiiyey, aawo boorki?
Hadda boorka waa la isku dhawaa la jarjaray.
Aaway Kadigitaankii waxaa ka degayaa waxa weeye Boosaaso, aawen, aawen?
Waxaas waa laga diiday, dowladdaa ka diiday dee.
Hudaamuna diiday, Suwakron, Suwakron gang.
Kale tiri wax laga soo dagayo ma tiri, wax laga soo jalaayo ma tiri, tiri wallahi.
Suwakron gang diiday mara. Suwakron gang. Fiiri, gabar laan gabaraa la dhalatay Hudaamuna Yaasmiin la yirahdo, brother, xidigaha saas ku xiriyin oo ka tirsan waxa weeye Maalinta niyo.
Dowladda ku jirta. Walaasha dowladda.
War fiiri, Boosaaso xitaa cagta ma soo dhigi karo inaade. Boosaaso cagta ma soo dhigi karo, ma soo istaajin karo inaade, lugta ma soo saari karo hay.
Hadda marka waxaa iga dhaadhicisay ninka Jabra ahaayo Asad yar gurigiisa ku jira.
Now Asad Diyaano gurigiisa ku jira.
War Amora, waa ku salaamay.
Ay taaniyo.
Yo, Black Mamba, way salaama, maxay tahay?
Waa kaa qaad may horta niyo kiiska horta waa fogaaday abti. Wax badanna waa iska jiraan, laakiin niyo horta wallahi been baan kuu sheegaya. Horta maamada Tamiimna oo hadashana waa arkaa habritay, laakiin Tamiim iyo asiga maa laisku balamiyo game caadi oo match caadi oo box lagu kala baxa, istaagi la iska riday.
Fiiri, ma keeni kartaa? Ma ka soo saari kartaa guriga Asad? Ma ka soo saari kartaa?
Hadda guri laguma jiri kare, guri laguma jiro kare.
Banaanka ma keeni kartaa?
Amorow.
Fiiri.
Guri laguma jiro karo.
War ninka guriga 4 qol kusoo mooteynaya.
Caanaa caanaa kaa go'aayo, caanaa kaa go'aayo, biyaa kaa go'aayo. Soomaaliya marka micnaheeda marka ma guryaas kaga jiraysa luuqa canjeerada asxaabaa leedahay. Hadda Jabra midda kale banaanka usaba waa iska celiyey.
War fiiri, meeshaasaa jooga banaanka. War fiiri, taleefanka war Tamiim 10 jeer, 20 jeer, 10, 40 jeer ka badan u wacay inaad 40 jeer ka badan u wacay.
Fiiri.
Qoraal u qoray. Ii sheeg meesha joogto.
Waraa Amoro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dalaal, hal Horta fiiri, May waa hal Amoro horta mid baa jirto, Ani adi mid baa ka simanaa jirto.
Amoro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xataa Black Mamba waa weydiinaya. Hay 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 hay, dhamayso Black Mamba.
Jabra horta ka helinaynaa, Tamiim u helinayna horta ma soconayso.
Ma soconayso.
Ha, aniga ma oga, labadana waa ii siman yihiin, laakiin aniga waxaan rabaa aniga waxaan rabaa Jabra inuu soo dagaal kala Waa qabanaya.
War aniga fiiri, Jabra iyo Tamiim meel ii dhig inaad anigu fiiri jab war Fiiri, hawiyahan mid baa ka qaldan. War aniga iyo Jabra iyo Tamiim laba shaqsi waaye, ha isdilaan, ha isfeeraan, ayagay u taallaa. Laakiin anigu ninkan Jabra waxaa ku haystaa, war shalay gabdho ayaa aniga waxa weye ila dhashay oo ilma adeeraday ah intaa isqabteen oo isku dirkeeda qayb uu ka ahaa aa inta la xiray aa 6 bilood xabsiga soo loqeen meel lagu soo sawiriniyo.
Aniga dadkan waa wari wallahi waa xiiq margiyada le kusoo baxay kuma fahmayaan dadkan.
Waayo marka ninkii waxaasoo dhan ka dambeeyey maxkamaddu ay ogtahay oo ciidamadu ay ogyihiin oo cid walba ay ogyihiin, maanta guriga taliyaha ciidanka ku dhex jiraa.
Dhegeyso, dhegeyso Amorow, may maqashaa saaxib?
Meesha ka hadlayna meeshaas wey ha.
Amoro, Amorow, imaka waa idi dhegeysanayo. Ninka marna laandheeranimaa siinaysaan, marna ninka waa laangaab baa leedihin. Anigu waa idinkala fahmi laahay. Mar ninka laandheeranimaa siinaysaanoo magaaladii Muqdisho aa lahaydeen 50kii sane u dambeysay annagaa ka doobina, intuu ninkii idiin dhex tegey oo uu hablihiinnii isku diro xabsiyo ku guray oo uu mataqaanaaye nimankii mataqaanaaye Abgaale ugu waaweynaa iyagana mataqaanaaye uu caayo ka dhanaansaday, ayuu maantana ilaa iyo shalay toole magaalada Muqdisho uu joogaa. Markaasaa haddana waxaa ku leedahay taliyihii ciidanka dhammaa ee Soomaaliya ninkaas mataqaanaaye difaacaya. Ma fahanto? Annaga wax allaala waxaan ka qaadi karna ma lahan. Deniyow, markaa ninka laandheeranimadiisu idi tusay inuu mataqaanaa idinkaga xiniyo wen yahay magaalada Muqdisho idi tusay, waxba inaydaan ka qaadi karin ba idi tusay. Ma fahanti? Marna haddana waxaa leedahay ninka waa laangaaba, waa Cabdiraxiin. Ma fahanti? Commentiga maanta dhan waa idi eegaya, ooyaa la idiin soo qoraya, kulligii waa qunuudaysaan.
Nin adeer, ma dhamaysatay?
Waa dhamaysta, waa dhamaysta iidoorkaa.
Fiiri horta, fiiri horta, dhegeyso inaad fiiri ninkan hadday horta qabiil hadday noqoto waa Cabdiraxiin Ibraahim, asaga bisoo keliya hadda maanta dunida ka saaran. Cid kale oo maanta nool ama sargaal ama ciidan oo u nool oo Ilaahay abuurta ma jirto. Meeshaa kore oo waxa weeye maaragtay oo majeerteenkaas bisoo keliya ninkan ay iskugu yimaadaan, meel kale hadda iskugu yimaadaan ma jirto. Ma fahmaysaa? Ninkaana Asad Diyaano waxa weeye maaragtay annagu kubi annaga nala dhashay sooma maqal gabay eh, nin walaalkii geed ugu jira geesi noqowa. Annaga waxaana xirxiraya, naqa qabanaya oo sharciga noo adeegsanaya ama garyaqaan xiraya ama gabdhihii xiraya waa kubi annaga dad ahaan noo xigay. Ninkan kii majeerteen iskugu imaanayeenna waxa weeye waa kaasaa gurigiisuu jooga oo ku qarinaya qol. Bal fiiri.
Aniga imika wararka aan hayo inaad Ramorow,
Laakiin ninkan inuu nin laangaaba uu yahay maaragtay waxa weeye Cabdiraxiin Ilaahay ka dhigay.
ninkan Asadiyaano, ninkan Asadiyaano xilkaa uu hayo ayaa ka wada makhluusan tihiin. Meesha inaa wada uunsataan baa rabtaan.
War Asad annagaa meesha geynaniyo.
Markaa waxaa rabtaan, isugde Isugde Amorow, waxaa rabtaan Ninkan inaa ceeb u yeeshaan.
Ayta.
Ta kale aad rabtaana waxaa weeye nin laandheeraayo guri magaalada Muqdisho mataqaanaa ka kiraystay oo dhabanacastiisa jeebada ay ugu jirto oo aanay cidina u dhowaan karin. Xalay tole waxaa la yidhi shan abgaalu eryaday Jabra.
Ya.
Xalay toole shan abgaalu eryadaa la yidhi oo mataqaanaa dhabanacas
War banaanka muu soo bixi karaa bisuu keliya aniyo?
Ase diyaarana gurigiisa inuusan joogin adiguna waa ogta, anna waa ogahay. Ee keliya hataa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, warkii ugu dambeeyay anaa ku haya dada anigii weydiiniyo. Guriga Asad Diyaana lagu qarinaya oo joogaa, qol buu ku dhex jiraa. Ninka bannaan ma joogo, guri buu ku dhex jiraa niyo.
Oryaaleen.
War fiiri, waddankaaga adigoo jooga inaad guri kasoo dhex qaylisid, ka war aad kasoo bootisid.
Ee ma dhahdeen idinku Muqdisho kaala ila ninku banaankuusa istaagi maayo, 1000 abgaala dhex istaagi maaye, ma inaad dishaan baa rabtaan?
War kun Abgaala maaha. War fiiri, Tamiima baa la hadla, luuqa kala hadlay, WhatsApp kala hadlay, wax walba u qoray.
War Tamiim hadduu rabo Nairobi ninka ha ku qabto, Nairobi ninka ha ku qabto oo Nairobi intuu tago ha idhahdo banaanka inoo saar.
Aaway. Banaanka u soo bax.
Laakiin inaadeer caqli noqon mayso ninku ma waxa weeye mataqaanaa Spiderman ba.
War qof ugu tegayso wallahi inaysan jirin, Abgaal kalaan u tegin, cid kalaan u tegin inaade. War keligiis Tamiim bannaankaasuu joogaa, bannaankaasuu taagan yahay, ha u soo baxo, laakiin yuusan guri ka bootayn. Waa intaa bis. Anuu Tamiimna kama socdo, Tamiim asaa raadsanaya. Ninkan wuxuu yidhi anaaba raadsanayaba, anaa meel allaala meesha ku arkaan isku fara saaraynaa.
Maya.
Haddaa doonana tiirkaa la geeyo.
Xalay Toolaaniga xalay toolaaniga leefkiisa waa daawanayay. Guri Asadiyaaniyo guri nin madaxa ninkaasi muu joogin, hotel buu deganaa. Luusina mataqaanaa ee hotelkaa geysay, hotelkiisa waa la wada yaqaanaa. Sababta keliya ta ninkan aa uga baqaysaana waxaa weye ninka dhabanacastiisii iyo hubkiisii buu haystaa. Cid allaale cid i hor imaan kartaa ma jirto dhahay, madaxa idinka wada tooganaya idinkana. Markaa fuusto kale aa weydeen baa waxaad tidhaahdeen ninkii Asadiyaano gurigiisa buu naga galay. Inaana is aqoon baaba laga yaababa Asadiyaanaba.
Fiiri, su-aalaa ku weydiinaya. Daban casiyaa ku aaminayaba ninkii shalay dharbaaxsho looga qaata muusan ahayn alaabtaas. Cidda ku aaminaysa dambe yaa wey? Cidda dambe u dhiibanaysa yaa weyba? Asaa maaragta laga qaada lagu dilayaabe, ciddaba ku aaminaysa malahan, wallahi bilah, xaqiiqatan.
Wallahi.
Wallahi.
Wallahi ninkaas xalay hotel inuu joogo u eegeed, xalay ninkaas hotel inuu jooga u eegeed, uuna laandheeriyey. Horta wuu idi tusay Muqdisho kaalay. Ma airportka ku qabataan? Airportka markuu ka soo degayay ma airportka hortiisa ku qabataan haddaa wax ka qaadaysaan?
already fiiri, Maya, taas already waaba la gudbiyeba, waa taalaa taas, ma fahmaysaa? Waa ay taalaa oo xer ilaaliyaha waxaasoo dhan waa loo gudbiyey dacwad wax walba. Maamada Umu Tamiim iidaa waxeeda wadata dhammaysatay dacwad. Tamiim wuxuu yidhi anigu dacwad geli maayo, dacwad furan maayo. Waxa weye ninkaas anigu ninaa shantaada kaa celina sharci kaama celiyo, shantaasaan iskaga celinayaa. Fiiri. Waxa weeye maalintan is aragno iyo meel hebelaa jooga iyo meel walba iyo qol walba iyo guri walba iyo luuq walbana waa ka raadsanaya. Ilaa uu maatiirka la geeyo diyaar baan u ahnayo, haddii 10 ciidan hadday doonaan la socdaan.
Okay, markii aanu Jabra inaadeer Muqdisho aanu imaan, ballanku muxuu ahaa? Muqdisho cag soo dhigso ma ahayn inaadeer, amba inaadeer kija igaga gal, amba taliye iga gal, amba suuli iga gal mu dhihine. Wuxuu dhahay ninkaa Tamiim ahi haddaa xiliya leedahay Muqdisho kaalay bay ahayd inaadeer ballantu.
Hadda fiiri hadda fiiri hadda fiiri taliye iga hoos gal ma
Abgaalow, ninkii Muqdisho weydii dhex joogaa, hotel Abgaal leeyahu degan yahay, ma fahad? Haddaa wax ka qaadaysaan toos uga soo qaada, laakiin ninka taliyaha ee inaadeer aa sawir xumaynaysaa ka daaya.
Okay.
Wallahi ruux
Su'aala ku weydiinaya. Fiiri niyahow, magaaladan waa ay weyn tahay. Guriga kugu dhegan haddii xitaa qofka oo lasoo dejiyey xitaa see ku raadinay? Intaa ka keeni guriga kugu dhegan hadduu ninka ka dhex qeylinaya, bal ka war. Ilaan waxaan afar qof, afar guri maahan magaalada Muqdisho, afar guri maahan. Ninka guriga kugu dhegan haddii xitaa mataqaanaa waxa weye uu ku dhex jiro, halkee maaragta waxa weye walaal aa ka raadinaysa? Mii sheegi kartaa?
Marka waxaad rabtaa inuu idhaahdo luuqa canjeeradan taaganay ii kaalay?
War ma ahan, fiiri, asaga iyo Tamiim ha wada hadlaan bis. Ha meel isku balansadaan.
Waa warcad, waa warcad.
Waa intaa.
Anigu Ballanka wuxuun baan u arkaya mataqaanaa in adeer waxaad timaadaa magaalada ii kaalay.
Dama inaad Magaalada waa weynta. Fiiri, magaaladii haddii aad timaado oo magaaladii waxa weeye maaragtay aad qol isku soo xidhid, halkee maaragtay waxa weeye lagaa soo saaraya?
Waraaborow, waa
Waraabti waa kaa qaaday, soo dhow, soo dhow.
Maxaa dhacay dadaalo abti?
Dee ninkii Jabra ahaa iyo ninkii Tamiim ahaa baa dagaal ka dhexeeya.
Sarkaalkiiba.
Nimankii Abgaal waxay leeyihin ninkii Asadiyaana xalaystay waanu dili laheen. Anna waxaan dhaha war ninka Muqdisho carkaale bay aheeda, ninka Muqdisho uu jooga waxaa ka qaadaysaan ka qaada.
Waay.
Amorana wuxuuba taagay ninkii Asadiyaana gurigiisu naga galay, wax allaala wax la yeeli kara male. As taliye ciidan baa mataqaanaa mataqaanaa dhalinyartuu kala hiilinaya.
Oo guriga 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 abti ay Asadiyaano miyaa ma haday buu ku yaalaa mise Kismaayo? Miyaanu Muqdisho ka hol?
Muqdisho ku yaala.
Inaadan fiiri, dhegeyso, miyahanadow.
Dee waxba soo kordhin mayso marka.
Inaadan dhegeyso.
Waaye Aboore, sida Amoore.
Waxa weeye, fiiri, Asad Diyaano waa ciidan, waa nin maaragta waxa weeye ii sheeg sargaal taliya ciidanka booliska Soomaaliyeed waaye. Gurigiisa de ciidanaa jooga, ciidanaa hortaagan. War heedha, anaga ninkan Abgaal lama raadsanayo, nin laba shakhsi baa is haysta.
Marka ninka ma in la dilaa dee reer Muqdisho marada ay ka dhacaysa.
War dil maaha ba ninkan asaga iyo fiiri, Wiilba hooyadii caaye, walaashii caaye, waxa weeye maaragta xaaskiisa caaye, carruurtiisa caaye.
Amoore, Amoore. Waay. Amorow.
Ninkaas asaa raadsanaya, laakiin ma guri ciidana marka ka gelaysa amase qola isku soo xiraysa? Haddii maanta anigu Nairobi maanta hanadoo aan imaado, aan ishaysano ani adiga oo waxa weeye maaragtay aan guriga kugu dhegan aan ku jiro oo aan dhaho Nairobi yaa joogaa, waa kaasaa guri waa joogaa, waa imaaday, oo qolkan aanan ka soo bixin, ka war?
Amorow. Hadda Amoro, ikaadi, inaad ma hadli karaa horta, Amore, qolkaaga saaranaya.
Intaa iga keeni.
Nin hadalkaaga xoogaa cadifadaa ka muuqata inaadeer, ma garat? Aniga ma bogaadinayo nin raga nin xilihiisa caayay ama mataqaanaay u gafay in ma garanaysaa, ma bogaadinayo dee, ma garanaysaa, ninka ragga wuu iska celin karaa, exact wax laga dhidhii weye, laakiin waa ceeb inaadeer dee nin dhalinyaraa jabra weeye inaad soo raacdaan oo adiga catifadaasi kaa muuqata. Hawiyow, maradaa idinka dhacaysa. Wiilku waa idinku laandheereeyey, eega waa joogaa Xamar, ama Asad Diyaanaha ha dabagalo ama Xasan Sheikh ha galo, waa ninka laandheeraha dee jooga dee, ma garanaysaa inaadeer, magaaladii caasimadiisii. Midda kale, Xamar ma Abgaal keliya taale mise Hawiye keliya le? Inaadeer ifahansi, maxaa dadka ugu bootaysaan?
Xamar unukaa iskale.
Adigu Jabra inuu qol galay, ikaadi, Jabra inuu qol galay oo soo bixi la'yahay, ilaan adigu qurbahaad joogtaa, laba ninoo ilaa iyo labada aaladda intay bilaamisay rag aad isu yaqaanaan nahay, Amorow, inkastoo waa dhoweyd lagu waayey in adeer, maxaa adigu aad ka raadinaysaa? Ma gabadh xaaskaagu Jabra caay? Ma adigu ku caay?
Okay, anaa kuu sheegay Inaad waa kaaga jawaabayaaba taas.
Mise waxaad leedahay in adeerkaybuu caayay?
Wareedhe.
Intaa iga jawaab.
Okay, ina adeer, aniga ninkaa waxaa u haysto wax kale ma ahan. Waxa weeye ninkaa waa dembiile qaran. Waxa weeye iskicinta magaalada Muqdisho gabdhihii la xirxiray 6da bilood xirnaa buu qayb ka ahaa. Gabar buu $10,000 in lasoo dilo oo dusha ka saaray qayb buu ka ahaa, xabsi bay galeen. Intaasaa maaragta waxa weye anigu ninkan aan ku haystaa. Laba nin oo ishaysatana ma kala hiilinayo. Waxa weye haddii isdilayaan, nin anigu goobta dhex joogo ama maaragta waxa weye feer qayb kala qaadanaya ama uga qabanaya anigu ma ahi. Laakiin anigu waxaa ku haysta waxa weye ninkan kicintii magaalada Muqdisho uu ku sameeyey iyo gabdhihii waxa weye lasoo xiray iyo wiilashii lasoo xirxiray, kicintii magaalada Muqdisho iyo waxa weye aflagaadadii oo geystay bes oo keliya anigu ninkan aan ku haystaa waa inta.
Maxaa kaa intaasaa ku haysta? Maxaa kaa galay adiga? Magaalada maba joogtide, inuu laangaab xuno miskiinaad tahay.
War fiir, adaa laangaaba niyo, adaa laangaaba.
Dhegeyso. Dee xajir Tuur de Ilaahay ku caayi kuu gafi maayo.
laangaab.
Dhegeyso Amoro, waan ku dhegeystay. Inuu qof laangaab oo miskiina inaad tahay, inaad oo cadifad kugu raagtay baan kuu sheegaya. Gabdha isdilay iyo dee inaad hadalka iga soo dhexgelin dee inaad aga Fiiriday, waxaad leedahay waxaan ku haystaa baad leedahay dee inaad quwan dee qolkaaga ma hadli, qolkaagan saaranay nin Abgaalo landheeraana waa tay inaad xijiso.
Wallahi adaa cadifad Cadifad ku wadaa. Dee ma anu shakhsiyadeyda maarata u socota hadda inaad
Ma ku waa shakhsiyadaada. Fiirday, ma isqarxinayo walaahi dee hadalkaagan ka jawaabaya hadda.
Anigu fiiri.
Fiiriday, ma asraar hay gelinin, aan kaaga jawaabay ereyadaad ku haysato. Maxaa kaa galay? Waxaad dhahday habla dad la dilay iyo wax kicin. Adigu ma dowladdaad xil u haysaa? Adigu ma maayarka magaalada Muqdishoad tahay? Adigu nafarka Abgaalkaa ee muufada ku cunaya Jarmalkaad tahay. Maxaa kaa galay?
Naga tagniyo.
Ma gabadhaadu caayay?